أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وصل على رسول. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland, khaasatan waxaan salaamayaa bahweynta reer Wadani. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Farduus Maxamed Rooble, labadoodaba Ilaahay ka raalli ahaado. Waxaa kaloon salaamayaa Barkhad, waan halkan uga hambalyeynayaa sida quruxda badan ee aadka u quruxda badan aan uga helay ee uu isaga celiyey wax, maasha Allah, ugana guulaystay, u fashilmay Kulmiye, fashiliyey, fashiluu Kulmiye kaga dhigay. Waxaan maanta doonayaa halkan horta usoo fadhiistay, ilmaadeerayaal, gobolka Togdheer. Togdheerow, diiwaangelintii way idiin soo socotaa. Waxyaabaha jirjira, baabal khiyaama meesha ku jirta, baabal khiyaamadaa ku jirta meesha ee socota, reer Togdheerow, idinka ayay idinku socotaa. Ya lama doonayin gobollada bari, walaa waa Sanaag, walaa waa Togdheer, inay kasoo baxaan xildhibaana lama rabo. Berberana dee waabad maqlayseen in la yidhi waxba ugama ogolin reerkii deegaanka ilaa weligood ka ahaayaan ku garaadsaday aniga iga cirada leh. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta waxaad ogaataan ciddii soo baxaysa iyo ciddii aan soo baxayn waxba idinkama gelin. Ya dad taya leh uun la soo baxa. Waxaa kalood samaysaan, kaadharku waa muhiim. Kaad necebtayna waad ku diidaysaa, kaad jeceshayna waad ku dooranaysaa, nasiibka kuu ku siiyo waad ku dooranaysaa. Marka kaadhka qaata, qaata, qaata kaadharka. Dadkii imika inkastoo dee laleeyahay abaaraaba dhacay oo dee hawdkii abaaraha ka jira, haddana yeelkee reerka toddoba qof ee hawdka jira shan ha laga soo qaado, laba la looga yimaado habeenkaa uu dee isdiiwaan gelinayo. Wanayd uu isdiiwaan gelinaya, dhibaato male. Waxaanad iska jarinina kaama go-aan. Qof kasta oo mubaadin reer Somalilandna waxaan leeyahay kaadhka qaado. Muuse wuu tegayaa, eeyaan hee la kala tegin. Muuse wuu tegaya, ayaan la kala tegin. Somaliland waxaan leeyahay dadka mubaadiniinta ee nabadda jecel, ee xaqa ku dhinta, ee jecel waddankooda. Ya shimbir baa waxay tidhi axyaa wadani. War ma shimbir baad ka liidataa, reer Somaliland? Ya kaadhka qaata. Kaadhka waa kaad ku codeynayseen, waa kaad cadow iyo nacabba kaga kacayseen. Ya kaadhku waa ka keliya eed inaad mubaadin tahay caddaynaya. Marka reer Sanaag iyo reer Togdheer, reer Saraar, reer Laascaanood, waxaan leeyahay kaadharka qaata, kaadharka qaata, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Ciddaa rabtaan ayaa ku dooranaysaa. Saddexda xusbi qarankaad rabto ayaad mubaadin ku dooranaysaa. Cidi kuma qasbayso, cidi kuma odhanayso Waddani soo raac, cidi kuma odhanayso Kulmiye khasab ku soo raac, cidi u cid khasab ku soo raac ku odhan mayso. Adiga ayay dan kuu tahay inaad codayso oo dad tayala la soo baxdo. Oo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Allaha weyn ee awoodda leh waxaan ka baryaynaa, ee 99-ka magac leh waxaan ka baryaynaa inuu dalka noo dejiyo. Ya dalkeennii meel halisuu marayaa. Koox baa dalkii isku shubatay oo isku shuban ka dhigatay. Waxa weeyaan heega weeyaan kooxdaasi. Ya heega weeyaanoo waad aragtaanoo dadkii usoo tabcayba way ku tacab khasaareen. Ya inankiisii waa businesskii ku jira, jaadkiina imika waa ka usoo furaya. Muuse wuu tegayaa, qalbigiisa ha u sheego. Muusow, waad tegaysaa, habari waad soconaysaa. Intaad ka tabcan karaysay ka tabcatay, yaa beerihii qabsatay, baloodhadii qabsatay, dee maxaa kuu hadhay? Waxba kumay hadhin. Ha loo xagxago maatida iyo dadka shicibka ahee iyo mubaadiniinta waddanka u dhalatay ku dhex baktiyaysee. Yaa ka huleel maanta businesska business ugu weyn baad haysataa, guryaha ugu badan baad Hargeysa leedahay. Ya Faransiiska guryaad ka dhisatay, England 100,000 baad usoo dirtay oo guryo lagugu iibinayo. Ya maad tiri masaajid baan geynaya. Masaajid ma jiro, waanu ognahay Inaad masaajidkii 10,000 oo qudhaata la siiyey, 190kii kalena laba guri lagaaga siinayo isla dhan oo lagaaga iibinayo. Waanu ku ognay, Muusow. Waxaana waa laysaga daba imanayaa, wax walibana wuxoodii bay ku noqonayaa. Ya adduunyadana rag iyo rabbi baa ku nool, Muusow. Somaliland maatideedaa la dhowrayaa. Habeen maad joogteen, habeen habeen maad joogteen ee dhulka xabadda loo diidayaa. Ya waxaan ku tusayaa, Muusow, iyadoo dhirbaaxo lagaaga soo saaray, dhirbaaxo iyadoo lagaaga soo saaray. Adigu dhingad baad lahayd, waan kaga saarayaa. Siilaanyo waxaad tii dhingad baan kaga soo saaraya, laakiin waxaad ogaataa adiga in dhirbaaxa lagaaga soo saaraya oonad nusgelin, wallaahi wabilaahi watallaahi ku qaadanayno haddii laguu kaco. Maxaa la diidayaa? Laakiin dadkaa jilicsane maatada ee aad dabaqadda u sarraysa dabaqadaa ka dhigtay, qaar qaarna dhulka ku dhegan yihiin. Dabaqadii dhexe meeday, Muuse weydiiye? Meeday dabaqadii dhexe, Muuse weydiiye? Maxamuud Axmed Silaanyana Ilaahay ha ka raalli ahaado, waa ninka daaraha cadcad ee dalxiiska loo yimaado ee Hargeysa lagu ammaano taagay. Yaa wuxuu islahaa bari buu Muuse wuxuu qabanayaa, way dhici weyde. Nin xoogsanaya baa yimid. Xoogsade Muuse, xoogsade. Wallaahi 70 magac baad kula baxday. Yaa beer iyo baloodh, waa Muse Xoogsade, waa Muse Saamiri, waa Muse Shaani. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan wada salaamaya, waxaan dileeyahay kaarka qaata, ballanteenuna waa Wadani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.